Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay amintii aanu halkan habeen walba aanu idinka soo taban jirnay barnaamijkii Wargeysadu Waxay Qoraan amaba jaraa'idada ka soo baxa dalku waxyaabaha ay qoraan. Habeenkan caawaana daawadayaal, xubno aada u xiiso badan oo markaas aanu isleenahay waxa ay raali gelinayaan daawadayaasha ayaa aanu ku soo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkan Wargeysyadu Waxay Qoraan. Haddii aan daawadayaal soo qabto xubinta ugu horreysiya barnaamijkeena Wargeysyadii habeenkan caawa ayaa daawadayaal waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka khaarajiga Somaliland oo ka waramay ujeedada shan safiir oo Hargeysa amaba Somaliland iskugu yimid iyo saameynta socdaalkiisii Masar. Daawadayaal, qormadaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Saxafi, wuxuuna kusoo qaatay boggiisa hore amaba ciwaanka wargeyskaasi. Haddaba daawadayaal, isagoo wargeysku amuurtaasi ka hadlaya waxa uu ku bilaabay: Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay mar kale dib u dhacday wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu ballamay in horaanta bisha Disembar uu ka dhaco waddankaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa sheegay in khilaafka ka dhex jira madaxda Soomaaliya uu keenay inay mar kale dib u dhigaan wadahadalkii u socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in wufuud ballaadhan oo ka socda Maraykanka iyo Yurub oo aan hore u iman jirin Somaliland ay imanayaan, kuwaasoo horaantii shalay gelinkii dambe soo gaadhay. Waxaanuu sheegay inay wufuud badani kusoo qulqulayaan Somaliland, islamarkaana ay garwaaqsanayaan nabadda iyo horumarka ballaadhan ee ka socda. Mar laga weydiiyey wasiirka waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay xafiiska ayaa waxa uu ku jawaabay: Muddo yar baan joogay oo qofku waa inuu la qabsadaa shaqada, laakiin wax badan baanu qabanay. Waxaana ka mid ahaa arrimihii shidaalka oo hadda sidaad aragtaan ninkii ugu sarreeyey shirkadda General Energy uu waddanka uu joogo oo uu doonayo inuu wax inala qabto. Waxaa kale oo garab socota cilaaqaadka Itoobiya oo ah waddan aynu jaar nahay oo aynu walaalanahay oo ay tahay inaynu xoojino wanaagga inaga dhexeeya. Waxaanan kala hadalnay shirkadda Ethiopia Airline shaqadii ay joojisay. Waxaan aniga iyo wasiirka duulista iyo wasiirka daakhili wax badan iska kaashanay aanu dib u soo celinay xiriirkii fiicnaa, waanaanu samaynay. Sidoo kale waxaanu tagnay waddanka Turkiga oo aanu ku heshiinay in aanu xafiis ka furnano waddankooda oo iyaguna xafiis ka furtaan waddankeena. Waxaa kalooanu ka wada hadalnay sidii ay noogala shaqayn lahaayeen horumarinta cisbitaalada, dhaqaalaha, biyaha, waxbarashada, oo deeq waxbarasho oo badan ayaanu kala saxeexanay inay ina siiyaan, ayaa uu yidhi wasiirku isagoo sii wata hadalkiisa sharaxayana waxyaabaha uu awoodda saaray. Waxau yidhi: Dowladda Ingiriiska dhowr jeer baanu is aragnay, waxaanan ka heshiinay inay inaga caawiyaan xagga ammaanka. Wadahadal badan ayaana nooga socda, waxayna noo ballan qaadeen in wasiirkooda uu imaan doono horaanta sanadka soo socda. Waxaayana maanta imanaya shan safiir, waxaana ka mid ah safiirka Talyaaniga oo aan hore inoogu iman, safiirka Maraykanka oo aan isna weligii hore inoogu iman, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, Faransiiska, Jarmal. Markaa waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dad fara badan keenno oo xaq badan ayaa ku jira oo aanu doonaynay inaanu caalamka indhihiisa uu ku arko waxa Somaliland yaalla iyo weliba in waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee gubanaya aanu ahayn ee Somaliland nabadi taallo. Waxaanan ku tala jirnaa sidii looga wada shaqayn lahaa inay Soomaaliya nabad noqoto. Waxaanan ku guulaysanay in aanu u sheegno wafdiga caalamka in aanu nabad nahay oo gooniiskutaagaygu yahay mid ummadi goosatay, caalamkuna waafaqsan yahay. Waxaad la socotaan in aan Jabuuti tagnay oo madaxweynaha la kulanay oo waxyaalo badan aanu ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay baasaboorkeena iyo waxyaalo kale. Waxaa Kenya inooga yimid wafdi ballaadhan oo iyaguna sidaas oo kale aanu kala hadalnay xidhiidhka labada dhinac. Markaa waxaad aragtaan inay soo qulqulayaan dad fara badan Oo arkay inay waddankeenu nabad yahay. Haddii aynu, daawadayaal, xubinta ugu horreysiya barnaamijkeena wargeysyadiya habeenkan caawa intaasi kaga nimaadno, xubinta labaad een daawadayaal kusoo qaadan doono waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Soxo tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 2027. Waxaanu ciwaan uga dhigay Somaliland oo noqotay dal ay u soo baratamaan maalgashadayaasha caalamku, taas oo dowladda Somalilandna ay u samaysay xafiis u gaar ah oo markaasi ay ugu hagaagaan. Haddaba daawadayaal, amuurtaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Saxan Soxo, isagoo amuurtaasi faaqidayana daawadayaal waxa uu dhigay sidan: Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay maalgashadayaal caalami ah oo doonaya inay maalgashadaan khayraadka kala duwan ee ku duugan dalkan Somaliland. Toddobaadadii u dambeeyey ayaa waxaa soo gaadhaya Somaliland maalqabeenno iyo shirkado ganacsi oo ka soo jeeda wadamada qaaradda Aasiya, kuwaasoo danaynaya sidii ay Somaliland ugu samayn lahaayeen maalgashi kala duwan oo la xidhiidha khayraadka dalka. Maalgashadayaasha Somaliland soo gaadhay waxaa ka mid ahaa ganacsato iyo maalqabeenno ka socda dalka Shiinaha, kuwaas oo iyagu magaalada Hargeysa kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda warshadaha, iyaga oo kala hadlay qaabka u habboon ay Somaliland uga samaysan karaan fursado maalgashi. Ganacsatadan iyo maalgashadayaashan ka socday Shiinaha ayaa doonayay inay Somaliland ka fuliyaan mashaariic kala duwan oo tiradoodu gaadhayso 20-meeyo, kuwaasoo isugu jira warshado yaryar iyo wax soo saar kale. Waxaanay heshiis kala saxeexdeen wasiirka warshadaha Somaliland. Sidoo kale waxaa iyagu dalka soo gaadhay maalintii Jimcihii wafdi maalgashadayaal ah oo ka socday dalka Turkiga, kuwaas oo danaynayay inay Somaliland ka sameeyaan maalgashiga khayraadka kala duwan ay ku hodan ka tahay Somaliland. Wafdigan ganacsatada ah ee ka socday Turkiga oo imaanshahoodu ka dambeeyey ballanqaad ay hore u sameeyeen madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, maruu booqasho ku tegay dalkaasi Turkiga. Waxaanay wafdigan kulamo kala duwan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhinaca kale, wafdi maalgashadayaal ah oo ka socda dalka Bakistan ayaa iyaguna soo gaadhay Somaliland, kuwaas oo indhaindhaynaya goobaha ay doonayaan in ay maalgashi ku sameeyaan. Wargeyska Saxansaxo isagoo sii wadaa maqaalkan uu ka qoray maalgashadayaashan kusoo qulqulaya Somaliland ayaa waxa uu yidhi: wufuudan kala duwan ee ka socota dalalka caalamka ee danaynaya in ay Somaliland ku sameeyaan maalgashiga ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan wasaaradda ganacsigu samaysay xafiis u gaar ah maalgashiga, kaas oo maalqabeennada iyo ganacsatada danaynaya in ay maalgashadaan Somaliland ay ka heli doonaan macluumaadka ay u baahan yihiin. Xafiiskan ayaa la sheegay inuu shuruudo ku xidhi doono maalgashadayaasha, kuwaasoo ay ka mid yihiin in ay maalgashadayaashu ay ganacsigooda aanu waxba yeeli doonin deegaanka, inuu waafaqsan yahay sharciga dalka iyo in ay naaqishi doonaan madaxda dalku oo markaasi ay ruqsadda siin doonaan amaba ay kala noqon doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ayaa uu wargeysku leeyahay, maalgashadayaashan caalamiga ah ee muddooyinka dambe sida isdaba joogga ah dalka u imanayay ayaa rajo badan laga qabaa inay waddanka maalgashadaan oo ay hantidooda geliyaan khayraadka kala duwan ee dalka ku duugan, taas oo wax badan ka dari doonta shaqola'aanta iyo waxyaabo badan oo horumarku ka mid yahay, ayaa uu warbixinta wargeyska Saxansaxo oo maqaalkan qoray ku soo gebagabeeyey. Wargeyska Jamhuuriyana tirsigiisii maanta soo baxay amaba cadadkiisii maanta ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo qaatay heshiiskii nukliyeerka ee wadankaasi Iiraan iyo weliba wadamada awoodda badan ay ku gaadheen magaalada Geneva ayaa waxa uu isagu colaad ka dhex dheliyey wadankaasi Maraykanka iyo Israa'il. Haddaba daawadayaal, amuurtan waxaa eegaya wargeyska Jamhuuriya, waxaanu ku bilaabay: Heshiis lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo markii ugu horreysay ay gaadheen kana gaadheen murankii samaysashada hubka nukliyeerka ee dalka Iiraan iyo lixda waddan ee ah kuwa quwadda dunida ayaa kala fogeeyey xidhiidhkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa xulafo weyn. Heshiiskan oo xaddii shalay lagu gaadhay magaalada Geneva ee dalka Switzerland kadib markii wadahadallo dhowr maalmood halkaasi uga socday diblomaasiyiin ka socday Iiraan iyo lixda dal oo uu Maraykanku hogaaminayo ayaa lagu kala saxeexday heshiis kumeel gaadh ah oo muddo 6 bilood ah dhigaya in Iiraan joojiso Kobcinta howlaheeda nukliyeerka, islamarkaana ogolaanaya in laga qaado qaybo ka mid ah cunaqabatayntii beesha caalamku saartay, iyada oo muddadaasi haddii dhinacyadu fuliyaan lasii wadaayo wadahadalada lagu gaadhayo heshiis wakhti dheer ah oo arrintaasi ku saabsan. Qodobada heshiiskani ka soo baxay ayaa waxa ay ka kooban yihiin 15 qodob oo intooda badan ay ku wajahan tahay waajibaadka dowladda Iiraan laga rabo inay ku joojiso samaysashada hubka nukliyeerka ah. Qodobadaasi ugu muhiimsanaana waxay u dhignaayeen in Iiraan ay joojiso tayeynta macdanta yuraniyumka wixii ka sarreeya 5%, in ay Iiraan khafiifiso yuraniyumta ay tayeysay oo ay gaadhsiiso 25%, taas oo ah aasaaska samaynta hubka nukliyeerka, in Iiraan ay joojiso hirgelinta qaboojiyaal kale nooc kastoo ay yihiin, in ay Iiraan dhisin warshado dheeraad ah oo bacriminta yuraniyamka ah, in ay Iiraan joojiso horumarka ay ka samaynayso saldhigeeda nukliyeerka, in ay Iiraan ogolaato kormeer maalin walba ah oo ay hay-adda atomikada adduunku ay ku samayso xarumaha nukliyeerka lagu sameeyo ee ku yaala waddankaasi Iiraan, in la qaado cunaqabataynta saarnay dahabka iyo biraha qaaliga ah ee dhoofka baabuurta iyo qalabka gaadiidka, kuwaas oo siinaya Iiraan lacag qiyaastii dhan 1.5 bilyan oo dollar, in loo ogolaado iibka saliidda Iiraan heerarka ay taagan tahay, in loo cusboonaysiiyo liisanka ammaanka lana qiimeeyo qaar ka mid ah diyaaradaha Iiraan, in loo ogolaado dowladda 400 milyan oo dollar oo laga saarayo dhaqaalihii hore looga xayiray, taas oo si toos ah loo siinayo goobaha waxbarashada. Haddaba heshiiskan oo inta badan dunida looga riyaaqay, islamarkaana madaxda dowladaha waaweyn ee Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha iyo qaar kale oo badan oo ay Iiraan ku jirto si weyn ay u soo dhoweeyeen, ayaa waxaa si weyn uga hortimid dowladda Israa'il oo ku tilmaantay khalad weyn oo aan la aqbali karin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Obama ayaa soo dhoweeyey heshiiskan oo uu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo hore loo qaaday, kaas oo uu xusay in uu mamnuucayo in Iiraan ay samaysato hubkeeda nukliyeerka ah. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benyamin Netanyahu ayaa khalad taariikhi ah ku macneeyey heshiiska beesha caalamku ay ka gaadheen Iiraan, waxaanuu yidhi: "Waxaa lagu soo gebagabeeyey Jineefo xalay ma aha heshiis taariikhi ah ee waa khaladkii ugu weynaa ee la galo. Maantana adduunku waxa uu noqday mid khalad ku jira, maxaa yeelay nidaamkii ugu khatarsanaa dunida dusheeda ayaa helay tallaabo muhiim ah oo uu ku samaysto hubka adduunka ugu khatarta badan," ayaa uu yidhi Netanyahu. Hase ahaatee xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa ka soo horjeestay hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'il, isagoo sheegay in heshiiskani nabadgelyo siinayo Israa'il. "Waxaanan rumaysanahay in laga bilaabo maanta ilaa 6-daa bilood ee soo socda ay Israa'il ka ammaan badan tahay sidii ay shalay ay ahayd, maxaa yeelay iminka waxaanu haysanaa wixii aanu ku joojin lahayn wakhtigii Iiraan hub samaysan lahayd. Sidoo kale waxaanu la soconaynaa barnaamijkooda oo aanan markii hore awood u lahayn," ayaa uu yidhi Mister Kerry. Wargeyska Saxafina boggiisa masalooyinka xiisaha ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo qaatay mid ka mid ah jilayaasha loogu jecel yahay waddankaasi Nigeria oo iyadu diinta Islaamka qaadatay islamarkaana soo gashay. Haddaba daawadayaal, wargeyska Saxafi isagoo mar kale amuurtan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mid ka mid ah jilayaasha loogu jecel yahay dalka Nigeria ee galbeedka qaaradda Africa, magaceedana lagu tilmaamay Elizabeth, ayaa shaaca ka qaaday islamar ahaantana warbaahinta ka cadaysay horteeda inay qaadatay diinta Islaamka oo ay ka mid noqotay walaalaha Muslimiinta ah. Go-aankaas ay Elizabeth ku tilmaamtay mid ay nafteeda kasoo gooday oo aanay cidi ku khasbin. Gabadhan jilaaga reer Nigeria oo u waramaysay wakaalada wararka Bariga Dhexe ee MENA ayaa ka warantay qoyska ay kasoo jeedo oo ay sheegtay in uu yahay qoys labada diimood ee dalka Nigeria lagu aaminsan yahay kasoo kala jeeda. Waxay tilmaamtay in hooyadeed ahayd Muslim halka aabaheedna uu ahaa Kristaan. Elizabeth ayaa sheegtay markii ay rogrogtay kadib ay qaadatay diinta hooyadeed oo dhowaantan geeriyootay, islamar ahaantana ay ku tala jirto in ay gudato waajibaadka xajka.
Elizabeth oo markii ay qaadatay diinta Islaamka la baxday magaceeda cusub amabase uu noqday Elizabeth Caasha, waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka laysla dhex marayo muddooyinkii ugu dambeeyey oo sheegayay in sababta ay u islaamta ay ugu wacan tahay in nin milyaneer ah oo ay jeclaatay oo Islaam ah, kaas oo ku khasbay in ay islaamto si uu guursado. Elizabeth Caasha ayaa ka warantay ka fikirista qaadashada diinta Islaamka oo ay sheegtay in ay muddo dheer ku qaadatay, saameyn badanna ay ku yeelatay hooyadeed oo ahayd qof Islaam ah, taas oo sida ay tilmaamtay diinta Islaamku qeyb weyn ku leedahay nafteeda ama ku abuuran tahay jidhkeeda.
Wargeyska Saxansaxuna boggiisa ciyaaraha ayaa, daawadayaal, waxa uu ku soo qaatay ciyaaryahanka Messi oo isagu markaasi ammaan kala dulbaxay ciyaaryahanka u dhashay wadankaasi Jarmal, islamarkaasina u safta kooxdaasi Arsenal ee Mesut Ozil iyo weliba ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Manchester United ee Van Persie. Daawadayaal, wargeyska Saxansaxo isagoo amuurtan eegaya waxa uu ku bilaabay.
Ciyaaryahanka kooxda Barcelona Lionel Messi ayaa ammaanay laacibinta kooxda Premier League ka ciyaarta ee Mesut Ozil iyo Robin van Persie. Messi ayaa ciyaaryahano qaali ah ku tilmaamay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Arsenal Ozil iyo laacibka kooxda Manchester United Robin van Persie, kuwaasi oo uu sheegay in uu ku raaxaysto daawashada ciyaarahooda. Waxa aanu yidhi: Ozil, xidiga Jarmalka ahi, waa nin aad u fiican, waa ciyaartoy weyn oo hal abuur leh. Van Persie waa ciyaaryahan dhammaystir wanaagsan, waxa aanu dhalin karaa goolal badan xilli ciyaareedkan. Lionel Messi oo afar jeer ku guulaystay abaalmarinta kubadda dahabka ah ee laacibka dunida ugu fiican ayaa aad ula dhacsan kubadaha uu ciyaaro laacibka kooxda Arsenal iyo xulka Jarmalka Mesut Ozil, isaga oo marar badan ku soo celceliyey inuu aad ugu taageero ninkaasi. Xilli ciyaareedka Lionel Messi waxaa la digay dhaawacyo fara badan, waxa aanu seegay kulamadii ugu dambeeyey ee horyaalka iyo tartamada kale ee la ciyaarayey.
Daawadayaal, intaasna waxaa nagaga idil barnaamijkii Wargeysadu waxay qoraan oo saacadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana barnaamijkii, daawadayaal, intaas ayaa uu nagaga idil yahay. Kamarada quruxda badan waxaa qaadayay Cabdi Cumar Jibriil Silsal. Waa soo diyaarintii, habeyntii, iskudubaridkii anigoo Jamaal Axmed Naasira. Barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaal, intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa is aragtimo qaldambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.